Asiga bal malou diidi karin mana ammaanada u furan yihiin qoray haystaan, mau dhihi kariyo idin qaadi maayo, mau dhihi kariyo. Koofiya cimaamada soo qaato, mooto waa loo dhiibaya, anigaa u dhiibaya, mooto anaa u dhiibaya. Hal maalin soo wadi asaa arkaaye.
Caqabadaha imaan kara waxaa waa ninka asagaa qora wata, asagaaba dowladdiiba maaha, soo maaha. Amarka una siiyaan qaadanayna annaga ninka qoraga wata.
Darawallada kaxeeya mootobajaajka ayaa maanta ka hadlay amarkii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in mootooyinka aysan qaadi karin askarta hubeysan ee dowladda ka tirsan. Darawallada ayaa sheegay in amarkaasi lagu fududaaday, wadatashiyo badanna aan la gelin. Waxa ay tilmaameen in caqabado waaweyn ay ka dhalan karaan in askari hubeysan oo mootobajaaj istaajistay loo diido raaciddeeda.
Horta aniga sharciga waa hoggaansanaa, waa raacaynaa, maamulka amarkiisna waa qaadanaynaa, laakiin ayaga maana damaanad qaadaya askari oo mootada kuu soo raaco, qori wato oo ku dhahay iqaad, haddaad diidid ma qaadaya dhahdid, oo hadduu wax ku gaarsiiyo, ayaga maa macnaa damaanad anigaana yaanaga qaada ilaa mooto bajaajile annahay dhowr mootaa la soo dilay.
Waa arrintaas waa arrin fiican horta, laakiin askari maanta oo qori wato oo laamigaas socdo ya oo haddii bajaaj qofka bajaajleeda hadduu joojiyo, yani askarigan wax walbaa ka suurtoodo ila nin qori wato waa anagana shacab masaakiina iskana oo iska xamaalano oo socdi aan iska soo kacno, bal qofkii damaano qaadan lahay aa loo baahan yahay. Hadda askari lama qaadi karaa la dhooyaa. Hadda waddada haddaa ku socdo qasabo askari waa iga hor imaanaa.
Arigaan ari qaldan uu leeyahay. Aniga sideeda bataatanbo waxaan asgarigaana lacag Soomaali isagoo lacag la siiyey inaasaan shuud ku qaadayna, shaxaad ku qaadayna lacagtiisa, mar nagu boodaya, marna dilaaya, marna garaafiyay. Waxaan inay hadda noo soo rogaan shacabka Soomaaliya dowladda dusha inay ka saarto waa qalad waaye, inay mar walbo attack ku samaysanayo saa aniga isay aniga la tahay.
Caqabadaha imaan kara waxaa waa ninka asagaa qora wata, asagaaba dowladdiiba maaha, soo maaha. Amarka una siiyaan qaadanayna annaga ninka qoraga wata. Ila xoogoo lagu raaca ninku barya maaha wuxuu ku socdo. Marka asaga amar ha la siiyaa la yidhaahdo dadkan ka leexo, shacabka iyo baabuurtooda ma raaci kartaan, baabuurta dowladda raaca, iyagaa jidadka maraaya. Waa ka baabuur badan taha dowladdu, dadka shacabka ha raacin.
Waa sax, waa amar fiican oo amniga ku jira, laakiin ma ku xisaabtamin qofkan inuu shacab yahay oo mootobajaajka wato, askariguna oo inuu xalo dhan soo jeeday oo hadduu rabo yacni problem kale maanta qoraxdaan taagnaay, hadduu rabo uu kuleeyahay xoog igu raac. Haddaad tidhaha askari ku qaadi maayo, fiirin maayo amarka oo gobol ka soo baxay, laakiin wuxuu fiirinaa tiisa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu xabad kugu dhufto ama uu ku dhaawaco ama uu naftaada halis geliyo. Marka dowladda waxaan la dhihi lahayn amarada ay soo saarto wax yar xoogaa xitaa baraxa ku darta xitaa.
Anaka waxaan nahay dadka shacaba oo iska masaakiina, digsiga labada dhinac ka gubtaan nahay. Nin qorale ammaankiisa furan yahayna cidna qorya ma haysana. Maamulka gobolka Banaadir qoryaha noo soo saaray, nin la warba ah ka siiyo ninka markaas waa la dhihi karaa in ammaanka furatay war iga diga ku qaadi ma waa la dhihi karaa. Laakiin nin shacab adoo eh, nin askari yaho gadaal kuu soo koro, ammaankiisa furan yahay maku qaadayo ma la dhihi karo. Asiga bal malou diidi karin mana ammaanada u furan yihiin oo qoray haystaan, mau dhihi kariyo idin qaadi maayo, mau dhihi kariyo. Koofiya cimaamada soo qaato, mooto waa loo dhiibaya, anigaa u dhiibaya, mooto anaa u dhiibaya. Hal maalin soo wadi asaa arkaaye.
Sidoo kale darawallada mootooyinka ayaa baaqyo kala duwan u diray dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa ugu baaqaa inay micnihii oo shacabka masaakiinta shaqaysanayaan, shacabka masaakiinta shaqaysanayaan inay micnihii oo xil iska saaraan, in wax la gaarsiinaynin haddii amarka ay soo saareen mo in wax la gaarsiinaynin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aadan micnihii oo amarkan uu soo saaray waa ku raacsannahay, laakiin anaga hanaga damaad qaadan.
Go'aamanka maalin kasta ka soo saarayso in xoogaa ay barax ku darto, ay ka xisaabtanto dadka yacni shacabka ah, inay waalkii ay u turto, because askarta iyo dadka waxaa isku xirkooda inay ka fikirto.
Walaa waxaan ku baaqaynaa gobolka Banaadir inuu arrintan oo meel naga saaro oo dadkaas oo naga damaana qaado kule anagana wixii oo sharciga keeno kuwa ku dhaqmayno diimadeena unaka.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, aragtidaas maamul gobolka Banaadir uu soo saaray ha ka noqdo, wax socaaya maahan.
Amarkan ayaan la ogeyn inuu dhaqangali karo iyo in kale, balse maamulka gobolka Banaadir shalay waxa ay sheegeen in dhaqangelinta amarkan ay xoogga saari doonaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.